Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان، بك أرجي لقاء قرب ربي، بك روحي وقلبي قد صار.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysiin waa Reema Soomaali. Hadda anigu cusubtiin, please qalbiga subscribe-ka noogu saar. Haddaa hor noo joogteen, waa mahadsantihiin. Marka kuugu horeysa uyo channelka kusoo gaar, please qalbiga subscribe-ka noogu saar, like-ga insha Allah xagiina waa commentiga insha Allah ra'yigaaga kasoo dhiibo. Yaa share-tana waxaan ku dhahay noogu dadaalma idin dhahaa. Walaalayaalo, maanta waxaan ku dhahay routinekeena Ramadaanka waaye, Ramadaan routine 7 days, maalinta toddobaad. Ani waxaan ku dhahay maalin mudaa inaa joogto muu soo geli kari kow dhaha, laakiin iska dadaala inta tabartee eh. Maalin dhaaf ma idin dhaaf, miska laba maalin dhaaf aa idinku soo gelin doonaa insha Allah, maadaama ilmahayga aad iyo aad u yaryihiin, waqtiga badan iiga baahan yihiin. So marka maanta dhan camera ma daba socon karo, Ilaah baa ileh, laakiin maalintaas saas chance aan u haayo alla ile aan isdhaho asxaabtaada wax maanta waxa usoo geli kartaa idiin soo gelin doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Igu qaata idin leeyahay, ii qabanina, ma fahanteen? Igu qaata aan idin leeyahay. So marka hadda howshan noo bilowday. Kow jikadan ka bilaabo, jikadan badiifkeeda ka cunaya, meesha wax ku dhadhageena ka fujinaya, idan way ka fuqi la'daa, ma fahantay? Meesha hadda wixii ka fujiye alaab walbartiisa kusoo celcelinaya tartiibkeena. Waxaa ku dhahay maasha Allah, soonka maba la dareemayo, inkastoo waxaa ku dhahay anaga jabigeena okay iska yahay, jabigeena hee okay iska yahay, alxamdulilah. Ilaahay saan ha noogu wado, Ilaahay saan ha inoogu dhameeyo. Yaa ka waran jaabna soonka todoba, wallahi bilaa waqtiga soo ordaayo oo cumriga u ordooya mago. Ilaahay gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, aamiin dhaha. Yaa Ilaahay wadada toosan oo wanaagsan Allah inagu dilo. Wallahi bilahi adduunka saas uu cararooyaa, waqtigaagan wuu cararooya, warkama haysid. Soo adduunku cararooya muu jeedin ah, waqtigaagan wuu cararooyaa. Tan waxaa kula iskaaba soo qaada bay gaabay, waatana gaabay kusi meel dhihi jiray gabar gacalka. Heesta maxay ahayd? Gabar haddii gacalka galayse agaawanaate agaduudanaate ma ahayd? Randaa iga soo daba ordooso. Waxaan oy walaalay kale kursiga madaxa gashan, kheyr Allah ku siiye. Iyadana socod le la bartee wax celinayo fariinka waxay taagantahay. Anoo ebel socod rabay, haddaan socodba bartay wax i celinayo ma laha ay taaganta. Walaalayga joogaan taaganahay, qashin aruuris, qashin cuno, wax alla wax la arko waa la cunaa. Ilmaha xilligan oo kale xilligii maska hataa cun lahaayeen waay. Saanigan hoola i dishay, amee cunugta cuntaale, amee laqdaale, amee waxaan ku dhahay dhuunta u fadhiisataale, saa ugu jiray. Ilaahay baa wax ilaali kare, Ilaahay hanala ilaaliyo, wax kale la dhahay ma jirtee. Wallahi ilmaha si kasta hadaa u ilaalisa, Ilaahay unbaa ilaali kara. Aad waxaa ilaali kartid ma jirto. Ilaahay awlaada inoo ilaaliyo, Ilaahay ha xafido. Yaa inta waxaa ku dhahay awlaad haysato, Ilaahay awlaada ha u xafido. Ilaahayna waxaan ku dhahay Ilaahay awlaada Allah inoo ilaaliyo. Awlaad anaga ma ilaalin karna, Ilaah baa waxaa ilaali karee. Anaga iska dadaalina inta tabarteen eh. Wixii miiska kasoo xaaqa waxaan ku dhahay iskoobiir ka mari bay hele iskoobiyo orduusaabo. Waxaana ninka walaala waxaana wareeriyo ma kugu dhacana nin meeshaan iska fadhiisaa ku dhahay, kheyr Allah ku siiya, cashara usoo dhigay, fariisaa ku dhahay. Adigana nida isdilin inta dhulka ka tirtiraa bay heleen, waa soo seexiyay wax yar inta dhulka ka tirtiraayo. Yaa haddii kale lagama tirtiri karo, ma fahanteen? Meesha dhan jibsi aa ku wada daadsan, saa ujeediin. Jibsiga diilka xaaqa xitaa ma baxaayno. Anaga intaasoo soomana, iyagana jibsi cunoobay umadaan galayan. Abaahele sariirta saaran muujadiinoo bustoonku duduuba barkinaan duudka ka dhiga. Haddana qolka jiifkan soo tirtiraya, caani iyo waxaas iiga dadaateen. Yaa caanaha markaa ruxay camal fartaa kuma jiijiya asoo fishaq meel walba ku dhehaya. Waxaan ku dhahay iyadana waxaan ku dhahay iskooba yaraa soo mariyey, saasoo dhulkeygu iftiimaa dil masax. Jikadii haddana soo galay, jikadii aan masaxaya, jikadana wareerisaba iga soo booday. Guryaha waa soo masaxay, roogiga Ramzaan u fidinaya maandahi, waxaan usoo lalaabay maadaama iftiin zaid uu jiro. Dhulka dhan waa tirtir muujin dhaladaas waa kula saasoo dhulka dhan u iftiimoya. Marka markii wixii uu tutuusiyay alaabtii soo qaatay, Meeshaanu tartiibkiis ciyaarooya abaaheeleen. Waxaan ku dhahay shub, waa jiiftaa, iska jiifaa ku dhahay, kheyr Allah ku siiye. Dan waxaan ku dhahay jikadii aan soo galay, jikadii way qalashay. Ninkaana caano yar boosiina masaasadahana iska raacsiinaya. Yaa ninkaa inaan sharoobo siiyo, hadii kale waxaan ku dhahay cunto iima cunay, because maadaama anaga sooman nahay, cunto cun zaid ah waxaan ku dhahay asagana wax looma sameynayo, laakiin waxyaabaha markaas fudud ah u sameyna ama yogurtka iyo waxyaabahaas oo kale inuu iga cuno waayo. Cunto ma cunayo imtixaankaana, kheyr Allah siiya. Sharoobaan siina, caano kaaliyana, caanihii usoo orde, waa la weynaada mujadido, maasha Allah. Jikada lala faxaado walla bilaa adduunka waa ordooya. Asoo waxaan ogaa kula gurguurad jikada la gaareen ihdaas lagu haayo. Hadda waa kana jikadii la gaari rabaa. Sharoobadiisaan sii dhaladiisa, caanaha gacanta ka saaray, alaab walba kala tuursa, wax walba bartiisa. Abaahile iisoo kacda kastoo meeshana iidan cabaar dheelsis iyo waxaan ku dhahay inta afurka laga gaaraa boodbootis u gale. Yaa meeshana niiko iigu jirtaa, niiko walaale xisho waana. Bismillahi raxmaan raxiim. Cabaar abuuhelena meeshana ku dhahay orod aa Ilaahay ku imtixaan. Maxaa dhehe, mardhow Ramzaan tartanka orodkaa lagu soo dari doonaa. Aabahooda imaad, aabahooda gacanta ka saaray. Jikadan soo galay. Hadda waxaan qasayaa bur, hal buraa kooga isku qasaya, kadib laba meela ka kala dhiganaya, ma fahantiin? Hadda kadib aqligaan sameeya burkile maanta dhan intana bur intana burku ma qasi kartiin. Kowdhe burka koow waa jilcinaa. Waxaan ka reebanayaa haaf buraa ka reebta oo dhexboqay, waa kaas. Haaf kalena waa soo adkeeyey. Fooliyadan daraada ii hirtay, laakiin khasaara igu dhacdo. Fooliyada markaa ku shub maage cashir lama ilaawana igu dhaca ku dhaha. Hadda waxaa kule basal gacanta ku jarjaraya, mashiinka inaan shida marabo, iyo saddex xab basbaas gacanta ku jarjaraya. Waxyaa iskugu genageena. Aniga qudaarta inaan shiilo ma jecli. Gabdhaha soo dheheen abaa qudaarta iska shiil, laakiin saanaan jeclaa. Hadhow hadaa shiilo basasha biyo iga dhalay, ma fahanta? Ma jecli, saanaan jeclahay. Malaaygan waaba diyaarsan yahay dee, basashana waaba taqaaniin ma hadii saliid gashi iidaa basha isku dheheyso. Hal xab toona fish, hal xab basal iyo saddex basbaas isku soo jarjaray. Sambuuska hay wareerina la adduunka weligay maanta waxaan sameeyey waa isla yaabay. Sambuus nolosheeda sambuuska camal ma sameyn, aad u yaryar yahay. Fooliyada kale waa iga gogo'day, qashinkaa iskaga daray ilaa qabow bay ahayd. Ilaahay dambigeena hanaga dhaafo. Cuntada la daadinayo ma jecliye. Fooliyo cusub baa sameysanaya, waa ii jeediin. Fooliyo cusub baa samaystay. Sambuusigayga maanta uu yaryar yahay, anaa ka yaabo bisinka iyo salig. Waxaana noloshayda sambuus yariis ma sameyn, maanta igu horey sambuus yariis. Bismillah, waxaana kan laba xabaab afkay galaysaa intaana soo sameysane, maadaama laba qofood nahay. Meeshaana rooti yar yaa waxaan ku dhaha dhexdan qudaarka gelgelina. Adu wax le samee, ma fahamta? Wax la cuni karo uu samee. Waa ujeediin, qudaara dhexda ka gelinaya, qudaarta xataa sambuuska soo harta waay, ma fahanteen? Waa ka rootiga saana u sameeyey. Adu wax le sameysa, ma fahanta? Kadib saliid yaraa ma marinaya, fooranka hore hoosaan gelinaya. Hadda waxyar beenuu soo khamiiro, ujeediin, weli saan marawi. Haddana meeshaan burkiaan soo fidiye, burkiyaa jarjaraya, ma fahanteen? Axada lix jab miya aan ka dhigaya yaryariis. Burkii hadda jarjaro ii jeedin, wax yariis hal gacan bur loo ah, ma fahan? Burkii hadday aqasaya saan u kala reeb, haafna rootigaan ka sameysa u jeedeen, haafna bur oo dhexboqan ka reebtay. Kana haddana waa fidinooya. Raali ahaada ummad meeshaan ay waalooso. Digirteeda hadda soo dhaqday, digirteedan shiidana, ma fahanteen? Afkiisaan dhabsiiye wax yariis ada wax yar wax yar. Waxaan inay noo bariyaan marabi. Cuntada badan la daadinayo inaan ma jecli ilaa markiis. Waxaan ku dhahay cuntadaas aakhira wuu ku su'aalaa, ma fahanteen? Hadda digirtiis waa dhamaystay. Haddana cabitaanaan shiidanaya, cambe cambiyaa soo dhaqa. Aniga cambaa waxaa sameysoo iiga balalin, waa jarjaraa, talaagadaan geliyaa. 5 qaando waxaan ku darayaa caano liido ah. Kadibna waxaan ku dhahay biyaha ganfuurka u gelinayaa yaa. Kadib waxaan ku dhahay hal xab moosaan ku daraya, laakiin idinka idiinma tusin. Dee dabkaan saaraya, waa shiidaa micnaa, ma fahan? Dabka kadib garaafadan kusoo shubay, talaagadan sii gelinaya, ma fahanteen? Afaaraha naaxi naftaada la dhahaa, maadaama wax badan soo muuso qeyca muu jeedin, because cambaha baraf ahaa oo talaagada meeshaana nafaqadii waa, ma fahanteen? Baradhada geesana waxaan ku dhahay kamadowda hadda leba arkabo. Markaa maqaar ka fiiqay dhan ma arkin. Baradhadii xoog u isticmaalaya, aan jajabinaya si u kuleeshahan. Bismillah, ilaahu naarta adigaan kaa magan galnay. Hadda waxaa sameynayaa kabsar caleen ku daraya, cusbo yar intaana iyo wax yar liina ku dhiijinaya. Intaana si fiican isku dhexgelinaya. Kadib nafaqadeena ka sameysanaynaa. Waxaa ku dhaha wax walba tijaabi, ma fahanti? Wax walbo waa la tijaabiyaa. Waxaan qof caloosha hooyadiis kala soo baxda male. Hadda waa ka nafaqada waa soo dhibay. Cabaan aan dhigaya hore inaan ka duumo rabo, haddii kale bujuuq bujuuq oo iga noqonaya. Marka baradhada adkaataan dubaya, bardhax boqona waa kana, ma fahanteen?
Maanta walaalayaalow, waxaa ku dhahay video ma badi markaa cuntada duwaa badi ma idin soo duubin. Daldalna iska galmaad maskaxdey waa ka baxdeen, waa ilaa hilmaam camal. Meeshaan burna qaar dhexbuqan ka dhigtay, qaarna bur kuuskuusaan ka dhigtona. Haddana bajiyaha duway waa ii jeedin, bajiyaha daay waa soo shiiday. Hadda bajiyaha dabka gelgelinoyaa because bajiya duwo maxaa nigala soo duwa kasiisin maho. Markaan qaanta isticmaalo ma fahanti, faraha iska gubana is dhahay. Geedkan haddana karina, caanaha dabka saartay. Hadda kahor YouTube-keyga waa idiin soo geliyey, aadna wuu u fiican yahay. Qofkii rabo suxuur ahaan wuu isticmaali karaa, qofkii rabana waxaa ku dhahay macaan ahaan wuu isticmaali karaa. Waxyar caano ah, waxyar sokor ah iyo waxyaroo heel ah. Intaana dabka isla saara intuu isla karkarin. Geedkan waxaa la dhahaa taambi, wax af carabigana wax kalaa lagu dhahaa magaciisa. Af carabiga waa hilmaamsana, bacda ma fiirin, laakiin af Soomaali taambiya lagu dhahaa, ma fahanteen? Intaana hadda isku karinaya, waxaan ku dhahay isku jacburinaya, ma fahanteen? Geedkan aad u mac yahay, bismillah. Haddaa suxuur ahaan u cuntidne, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaa ku dhahay macaan ahaan haddaa u cuntidna, waxaa ku dhahay iidan iska okay. Hadda ka hore YouTube-keyga idiin soo geliyo, inta haddaa ogtiin iyo haddii kale ma aqaani. Haddaada ogeen hadda fiirsada, waa kana yaa inaba caadi maana ku dhahay. Bahashi way bislaanaysaa. Bahasha af Soomaali tambiya anaga dhahnaa, ma fahanteen? Reer marka haddaana bahashan tambiya u naqaana, iyadoo biyo iyo sokor lagu karinayo way jirtaa, laakiin waxaan ku dhahay saana ka mac, inaba caadi maan. Caanihi hadda ujeeda wuu soo buriyey, weli waxaa rabaa inuu yaro dhagaal rabaa, ma fahanteen? Ma dejinayo hadda kastoo waa walaaqa. Haddaa rabtid adi waa sii jajabi kartaa, ma fahanteen? Soo yaryariis kugu noqdo caanaha markuu yaro dhago, alelehe is dhahdo wuu bislaaday, caanahan wuu gursa rabaa, aa ka dejinaysaa dabka. Waa kala furfur, waa ujeedi. Hadii kale hadhow wuu fadhiisanaa, ma haduu iska dhadhago hadhow madaxuu noqonaa. Insha Allah inaa baroweysiinaa rajeynaa. Macaankiisa waxaan kula commentiga igu soo reebtiin soo xaalkiisa ahaa. Weli weli yaa isgaaraan taaganahay, waa qasooya, micnaha waa kala bibixinaya, mafaan soo iskugu dhegin. Hadda waxyar kadib waxaa ku dhahay waa gadinayaa, waa bislaaday. Hadda baaquliyadana ku shubanaya, ma fahanteen? Miiskaa geenaya. Kuleel waa ku cuni kartaa, qabowna waa ku cuni kartaa, laakiin anaga kuleelka ku jecelnahay, hadduu qabow kastoo uu anjaga, ma fahantay? Kadib waxaa ku dhahay geedkana kor ugu shuba looska Carabta maan dhahaa. Looskan inaba caadi maan dhanaanuu leeyahay, maqaarkian kasoo fiifiiqa kastoo mooygan kusoo jug dhaba kaas waaye. Dukaamanka Carabta ka helaysiin, ma fahanteen? Aadna uu mac yahay. Hadda caanihi fiintaa qasaya, hadday camba mashiid haddana caanihi fiintaa qasaya, maadaama aniga habeenkii cabitaankeyga uu badan yahay oo waxaa ku dhahay suxuurta, dhanka suxuurta aan jag isku nahay. Hadda caanihi waa iga daadin anaa isla yaaban. Bismillaahi raxmaan raxiim. Caanaha haduu daata sharaa la sheegi jiray, Allah keena waxaas ma aaminsana. Fiinta ka dulgeey. Kadib waxaa sameynaya wax yar sokoraa ku daraya, intaana si fiican iskugu qasaya, ma fahanteen? Alaabta dhan miiskaa geenaya, maasha Allah. Dee miiskaa keenaysa ujeediima miiskan yaraa idin jahwareeri. Afaarahan waxaa ku dhahay kareen, waxaa waaye oo dhexda oo doolsho kaga dhex jiro kaaday soo karinayn. Waa kana afaarahaas idinma tuso, mar kale idin tusi doonaa insha Allah. Nafaqadii, bajiyihii, bur dhex boqi yaa suugadii iyo burka. Aniga waxaan ku dhahay Ramzaan xog ku siinaa, ma fahant? Ma taa xalaal baa u siinaa, waa dubanaa, waa jecelnahay. Ani ma jecli, laakiin Ramzaan la ajligiisa u duwa. Meeshana rootigiyaa saaran aa ujeeda, meeshana burki, maasha Allah. Intaan heesan waxaan ku dhahay Allah siiyaan leenahay, inta heysatan Allah u barakeeyo yaa ta asxaabi. Insha Allah videoga xaqiisa idin leeyahay, xaq badan oo idinku leeyahay videogan. Anoo sooman ajki idin galooya yaa anaa jikadeeda galo, laakiin duduwogaas iyo waxaas dhan rafaad badanaa laga soo maraa. Insha Allah waxaan rajeynaa videogan videoga uu feerooska badnaa inuu noqdo yaa waxaan ku ugu daawashada badnaa inuu noqdo rajeynaya, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Sa aniga rajeynaya waa, ma fahanteen? Sa aniga rajeynaya tii Ilaahay rajeynaya oo ka sameynaya ka weyn. Waxaa ku dhahay waa kaas asxaabteeda aan jeclahay. Insha Allah video xaqiisiya idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Videogan waxaa ku dhahay si fiican ha loo share gareeyo, kuwa kale ha ka views badnaado insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo yaa. The anyways guys, waxaan idin leeyahay dee hee, caafimaadku sooma, caafimaadku suxuurta, caafimaad ha lagu joogo, caafimaad ha lagu nageedo yaa. Everything caafimaad, wax caafimaadka ka wanaagsan. Ilaahay caafimaadka inagu wadaan leeyahay insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo yaa. Caafimaadka wax ka wanaagsan ma jiro. Caafimaad la-aantiisa awaar waa, ma fahanteen? Yaa caafimaad la-aantiisa abaar waaye. Ilaahay caafimaadka inagu wadaan leeyahay. Ilaahay soonkii salaada Allah inaga aqbalo yaa.
Soonkii salaad Allah inaga aqbalo, kuwii loo dambi dhaaf Allah naga dhigo, kuwii jannada loogu bishaaray Allah naga dhigo. Anyways the guys, hadda toos idiin macsalaamayna, ma fahante? Meel walba adduunka joogtay waxaan idin leeyahay caafimaadku waara, caafimaadku jooga, caafimaadku nimceysta. De waxaa idin leeyahay sida iyo nabadgelyo dhammaantiin asxaabteyda aan jeclahay. Bye bye, meel walba aad joogtiin. I love you idin leeyahay dhammaantiin.